Dunya min alcadam. Wa ama alquslu qabayskii, fayajibu qabayskii wuu waajibayaa cala arajul ninkii iyo walmar'ati naagtii buu ku waajibayaa. Idaa kharaja hadduu soo baxo, kow, idaa kharaja hadduu soo baxo liaxadihimaa midkood maniyun mani hadduu ka soo baxo, fii yaqdatin soo jeed, aw nawmin ama hurdoba Allah ka dhigay, aw nawmin ama hurdo, walow haba noqoto qadratan dhibicba ha noqotee, waxa soo baxay dhibicba ha noqotee, qabayskii wuu waajibaya. Shardiga labaad wuxuu ahaa tahaara, in jirkii uu daahir ka yahay, daahirna lagu yahay weyso ama qabays. Weysadii waa kasoo baxna, qabayska ayuu inta ka galayaaho. Qubayska maxaa waajibiya? Qubayska maxaa ku waajibiya? Qaar waa la isla wadaagaa, qaarne muxuu ahaa gabdhahay u gaar yihiin. Kuwa la isla wadaaga ayuu soo hormariyay. Wuxuu yidhi: fayajibu qabayska wuu waajibaa cala arajuli nin buu ku waajibayaa iyo walmar'ati haweeneydii. Goormee? Idaa kharaja hadduu soo baxo, idaa kharaja, kow, idaa kharaja hadduu soo baxo liaxadihimaa midkood maniyun mani hadduu soo baxo, fii yaqdatin soo jeedna uga soo baxo, aw nawmin ama hurdo uga soo baxo, walow qatratan dhibicba Allah ka dhige, dhibicba Allah ka dhigay, hadday mini imaato qabays baa waajibaya, qabays ayaa waajibaya. Liqowli nabi sala allahu caleyhi wasalam liummi Sulaym xiina sa'alatu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qowlkiisa ayaa tusinaya oo ku yiri Umu Sulaym markii ay weydiisay: fa hal cala almar'ati alquslu, haweeneyda ma laga rabaa qabays, ma laga rabaa? Fa hal cala almar'ati ma ku waajibaya haweeneyda alquslu qabays ma haweeneyda ku waajibaya? Haweeneyda qabays ma ku waajibayaa ida xtalamad hadday dhadhabto oy qarawdo oo sida ay biyo kaga imaadaan? Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa, idaa ra'at ilmaaa, idaa ra'at ilmaaa biyihii hadday aragto qabayskii wuu waajibayaa. Nacam haa, idaa ra'at ilmaaa biyihii hadday aragto haweeneydii wuu ku waajibayaa qabayskii, haweeneyda wuu ku waajibayaa iyadana hadday biyihii aragto, ninkiina wuuba ku waajib yahay iska muuqata. Marka qodobka koowaad marka waa khuruujul maniyi, manidii inay soo baxdo, labadooda midkood ay ka soo baxdo. Qodobka labaad, wa idaa uulijat alxashafatu, xashafada haddii la geliyo, dakarka ninka haddii la geliyo, fii duburin daba oo qubulin ama qubul ama qayb hore ama qayb dambe, wain lam yakhruj yuu soo bixin maniyun maniyuu soo bixin, walaa waqaca intishaarun kicitaanba yow dhicin. Qodobka labaad isna wuxuu tilmaamayaa isku tagga ninka iyo naagta ay isku tagaan, oo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa: idaa jalasa hadduu fadhiisto bayna shucabihaa qaybaheeda al arbaci afarta ah, oo wamasa alkhitaanu alkhitaana gudniinkuna uu gudniin ka taabto, faqad wajaba alquslu qabays wuu waajibay. Macnaha wuxuu ka kinayoonayaa jimaaci. Wain lam yunzil biyabayay imaanina, wain lam yunzil biyabayay imaanina, qabays baa waajibaya. Isku tagga ninka iyo naagta qabays baa ku waajibaya. Halkaas wey qodobka labaad. Qodob saddexaad oo ka wada dhexeeyaa jira waa geerida. Hadday dhintaan labadooduba in la dhaqo ayaa waajibaysa ninka iyo naagta, sida qaybta hore safiinada aan kusoo aragnay, safiinatu najaa. Wayajibu cala almar'ati qabaysku wuxuu ku waajibayaa haweeneyda idanqataca markuu go'o xayduhaa caadadeeda hadday go'do. Caadada haweenta hadday ka go'do qabays baa ku waajibaya. Qowlkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Faadima bintu Xubaysh uu ku dhahayay xaysu kaanat halkaasoo ee tustaxaadu midii caadadeeda iska socoto. Faqaalat markaasuu fasa'alat nabiy ayay weydiisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: daalika cirqun kaas waa xidid, walaysa bilxayda. Macnaha dhiigga iska socdood aragtid xidid go'ay waaye maahane, ma aha caada ma ah. Fa idaa aqbalat alxayda caadadu hadday imaato, fadaci salaata salaada ka tag. Haddii caadadu imaato salaad ma jirtee salaada ka tag. Wa idaa adbarat hadday caadadu baxdana faqtasilii qubayso wasalli duko. Marka caada hadday imaato dhammaato waa la qubaysanayaa, xadiidku taasuu tusinaya. Markaas kadib ay salaada tukanaysaa. Aw nifaasuhaa idanqadaca hadduu go'o nifaasuhaa nifaaskeeda u go'o, ow amase waxaa go'ay nifaasuhaa dhiiggeedii dhalmada ayaa go'ay. Dhiigga dhalmada hadduu ka go'one waa salaada way muxuu ahaa ka tegaysaa. Markuu ka go'ana qabays baa ku waajibaya. Lianna nifaasa nifaasku huwa damul xaydi waa dhiigga Caadada waa alladii ijtamaca fi raxim, kaasoo ku aruuray riximka ku aruuraya waa bilihii ay cunuga siday ayaa dhiigga caadada bil kasta meeshuu ku aruuraya. Marka xukmuhu xukmul xayd waa marka fii wujuubi lqusl, qabayska waajibistiisa marka loo fiiriyo caadada ayuu lamid yahay. Ow amase waladad, ama ay dhasho, hadday dhashane qabays baa waajibay. Markay dhasho qabays baa ku waajibay, waxba ku dukamayso kumana salaadaysa, laakiin qabayska waajib oo noqonaya. Walow calaqatan, waxa ay dhashaba cunugii uu noqonayn xinjir Allah ka dhigay. Walow calaqatan, xinjir baa dhashay, xinjir ba hadday dhasho xataa waajib bay ku noqonaysaa inay dukato. Wa furuudul qusli, qabayska waajibkiisu marka ithnaani, laba waa. Qabayska waajibkiisu waa labo. Al awalu, midda koowaad, niyatu tahaarati, dahaaro qaadasho in la niyeysto wey, lisalaati, salaad loo niyeysanayo, salaad inaan dukado darteedaan u qabaysanaya inaa dhah. Aw amase rafcil xadathi, koryeelidda xadadka al akbar ee weyn. Xadath weyn waxaa loogu qaydaa qabayska. Kuwa aan soo sheegnoo dhan xadath akbar baa la yidhaha. Wax alla wixii qabays waajibiyahay waa xadath akbara, wixii weysaqaad waajibiyana waa xadath asqara. Marka aw amase rafcil xadathi, xadadkii koryeelistiisa, al akbari ee weynaa, xadadkii weynaa koryeelistiisa, oo biyihii inay imaadaan, kulan inuu dhaco, in la dhinto, dhammaantood waa xadath akbar. Cayada inay go'do, nifaaska inuu go'o, dhalmadii, kulli waa xadath akbara wey. Aw naxwihimaa, ama wixii lamid ah, labadaas iyo wixii lamid ah. Bilqalbi, laabtaana laga niyeysanayaa. Bilqalbi, laabta ayaa laga niyeysanayaa. Goormee la niyeysanayaa marka? Maca awali jus-in, qeybtan ugu horeysa oo yaqsiluhu uu dhaqayo oo min badanihi, jirkiisa ka mid a. Niyada goormee lagaa rabaa? Biyaha markaad ku bilaabaysid, biyaha aad ku dhibcinaysid oo kor ku dhibcinaysid, waa inaad niyeysataa inaad markaasi xadath akbar iska koryeelaysid. Haye, haddaanan niyeysanin ka waran? Famaa shayga qasalahu uu dhaqo qablahaa, niyada horteeda, laa yasixu, ma ansaxayo. Markaad qabaysatay oo dhammaysatay qabayskiiba aan waxba kuu dhimanayna, waxaad xasuusatay inaadan soo niyeysanin waxba, waa soo celis qabayskaasi. Famaa qasalahu qablahaa, niyada ka hor wuxuu dhaqay, laa yasixu, ma ansaxayo. Fa yajibu, waxaa waajiba, icaadatu qaslihi, dhaqidiisa in la soo celiyo, bacdahaa, niyadii kadib. Markaas aad niyeysatay yaa kow lagu dhahaa. Inta ka horeysood niyad aadan la imaanin waxay la mid tahay qof isdhaqdhaqayaad la mid tahay. Ila maxaan dhahanay? Niyadu waxay kala saaraysaa caadada iyo cibaadadai kala saaraysaa. Niyada waxaa loogu talagalay inay cibaadadii caadada kala saarto. Qabayska aad ka qabaysanaysid xadadka ama janaabada aad ka qabaysanaysid ama caadada kaa go'da aad ka qabaysanaysid waa waajib cibaado ah. Inaad niyeysatid markaad qabaysanaysidna waa waajib. Haddii aadan niyeysanin marka waxay la mid tahay adoo isdhaqdhaqday ayay la mid. Athaani, midka labaad, tacmiimu badanihi, jirkiisa la camimo way, bilmaai, jirka, bilmaai, biyo lagu camimo. Tacmiimu badanihi, jirkiisa camimidiisa way, bilmaai, biyo lagu camimo. Jirkii in biyo lagu camimo ayaa waajiba. Walbasharati, jirkii, walbasharati, jirka iyo washacri. Jirka la sheegaa waa gibilkan, maqaarkan kore inaad muxuu ahaa gaarsiisid biyaha, oo meel basharadaada kamid a ama jirkaaga ka mid a inaysan biyihii gaarin ayaa la rabaa. Meel kasta inaad gaarsiisaa la rabaa. Meel kasta oo jirkaaga kamid a, basharadaada jirkaaga kamid inaad gaarsiisid. Washacri, tinta meel kasta oo kamid inaad gaarsiisid. Washacri, tintii, washacri, tintii meel kasta oo kamidana inaad gaarsiisid. Fayajibu, waxaa waajibaya, waatana wuxuu ku kala dhigdhigaa, si fiican u fiiri. Fayajibu, waxaa waajibaya, qaslu baatini kathiifi shacri, qaslu, dhaqitaanka, baatini, gudaha, kathiifi shacri, tinta faraha badan gudaheeda dhaqisteeda waajibaysa. Fayajibu, waxaa waajibaya, qaslu baatini kathiifi shacri, tinta badan gudaheeda dhaqisteeda waajibaysa. Tinta hadday fara badan tahay gabdhahoo kale waa inay aad biyaha u gelgeliyaan. Haye, intee kaloo la dhaqaa? Wayajibu, waxaa waajibaya, qaslu maa yaraahu naadiru, qofka fiirinaya wuxuu arkayo oo minal uduni, dhegta ah. Dhegta marka qofku saa u fiiriyo, inta muuqata dhegta gudaheeda inaad dhaqdid waa inaad biyihii macnaha faryarada la gelisaa. Faryarada waa inaad biyihii la gelisaa.
Wayajibu waxaa waajibaya qaslu maa shay dhaqistiisa yaraahu uu arkayo annaadiru kan fiirinayo oo min al uduni wal anfina ku dar, isagu kuma darin hadda sanka laftirkiisa inta la arkayo waa inaad muxuu ahaa farta iyo suulka biyaha la gelisaa inta loo jeedo. Haddii inta muuqata aadan dhaqin, meel jirka ay kamid oo weli aan biyo gaarin baa jirta. Wamaa yadharu, sidoo kale waxaa waajibaya wamaa shay dhaqistiisabaa waajibaya yadharu muuqanaya xaalad taqawudi, xaaladda saxarooshada ama markii la fariisto saxaro loo fariisanayo inta muuqanayso mina duburi dabada ah iyo wa tabaqaatihi dabada laalaabyadeedaas inta muuqanaysa markuu qofku saxarada u fariisto inuu dhaqo ayaa waajibaysa. Wamaa shay baa waajibaya yadharu muuqanaya oo min farjilmarati haweeneyda farjigeeda ka mid ah idaa jalasad markay ku fariisato calaa qadamayha lugaheeda. Wa baatini qulfati man ruux buuryadiisa gudaheeda dhaqideeda ayaa waajibaysa, mankaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtaha waxa ka hooseeya buuryadaas wixii ka hooseeya beejada qofka beejada ay ku taallo beejada iyo waxaa ka hooseeya inuu dhaqo ayaa la rabaa. Beejada qofkii aan laga goynin inuu muxuu ahaa inta bujiyo uu dhaqo inta ka hooseysa waajib waa. Wa baatini qulfati man ruux buuryadiisa dhaqidiisa weye mankaasoo lam yukhtan aan la gudin iyo wamaa taxtahaa iyo waxa ka hooseeya. Marka gudniinku wuxuu ahaa shay sunna ayuu ahaa, islaamka ka horna wuu jiray. Markii la fiiriyo ummadihii ka horreeyay islaamka oo carabtu way isgudi jirtay, yuhuuddu sidoo kale, in badanoo nasaarada ka midana way isgudi jireen. Islaamka marka la yidhaahdana gudniinku waa shay waajib muxuu ahaa mashruuca, waa shay mashruuca wey ninka iyo naagtaba, wuxuuna ka mid yahay islaamka shacairtiisa ayuu ka mid yahay. Culummadu waxay isku khilaafaan ma waajib amase waa sunno. Saddex qowlaa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waajib ayuu ku yahay ninka iyo naagtaba si isku mid ah, waana sida u qabo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal sida ay qabaan. Waayahay, oo waxay ka qaadanayaan xadiidkii ahaa alfitru diintu khamsun shan waa ow khamsun min alfitrati, shan waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Shantaas waxaa ugu horreeyay alkhitaanu gudniinka, gudniinka ugu horreeyay diintii shay ka mid ah waa. Marka waxay leeyihiin waajib weeye in la qaato. Qowlka labaadna wuxuu yahay qoladaas marka waxay xujaysanayaan axaadiistaas ayay xujaysanayaan iyo aqwaal badan oo laga warinayo saxaabada laga warinayo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay inuu sunno yahay, ninka iyo naagtaba sunno ayuu ku yahay buu leeyahay. Xasanulbasri iyo muxuu ahaa Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Imaam Abu Xaniifa iyo Maalik ayaa sidaasi qaba. Waaya, iyaguna waxay leeyihiin xadiidku diinta inuu kamid yahay uu sheegay maahane waajib uu yahay ma uusan dhihin. Waxay kaloo soo deliishanayaan xadiid oo warinaya Shadaada bin Aws oo ahaa alkhitaanu sunnatun fi rijaali mukramatun fi nisaa. Gudniinku wuxuu ku yahay maxaa la dhahaa sunno ayuu ragga u yahay, haweenkana sharfid buu u yahaybo, iyagana waa lagu sharfaa buu leeyahay. Qowlka saddexaad wuxuu yahay marka qoladaas waxay leeyihiin Imaam Axmed, Abu Xaniifa iyo waxay leeyihiin sidoo kale gudniinka marka la fiiriyo goormee la sameynaa, labadaas qol baa ku jirtaba. Qolo waa waajib bay leedahay, qolona waa sunno. Qolo waa waajib, qolona waa sunno ay leedahay. Waxay soo deliishanayaan qolo walba waa goormee la gudaa marka gudniinka goormuu dhacaya. Culammadu waxay leeyihiin ninka waxaa fiican intuusan qaangaarin ka hor in la gudo, gabadha iyo wiilkaba sidaasaa fiican. Inta dabooleysa buuri muxuu ahaa madaxa dakarka ayaa la goynaya, gabadhana inta u eg maxaa la yidhaahdaa curfu dig oo ka koreysa meesha ay ka kaadinayso ayaa la goynaya. In yar ayaana muxuu ahaa laga goynaya, ma ahane ma la wada goynayo. Laa tunhiki ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ha wada jarin, ha ku dheeraanin inaad goysid meeshaas. Waayahay, marka gudniinku sidaasuu sunno u yahay. Fa yajibu waxaa waajibaya marka an yajriyal maau biyuhu inay socdaan bitabcihi dabcigiisa calaa kulli daalika intaasoo dhan. Markii la rabo in la qabaysto jirkaaga oo wasaq ku taallo lama ogolaa laleeyahay. Wasaqda jirka waa inaad marka hore ka dhammaysaa, laakiin jirkaagiyo wasaqdii weli socoto lama ogola. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, dukhuulul waqti, waqtigii gelitaankiisa wey.
Salaadii shuruuddeedii shardiga saddexaad wuxuu yahay dukhuulul waqti, waqtigii inuu galo wey. Wahuwa waqtigaas gelidiisa sawaalu shamsi, qoraxdii zuulideeda wey, liduhri, duhurkii marka la yidhaahdo. Duhurka marka la yidhaahdo waxaa waajiba inuu waqtigiisii galo. Wa huwa zawaalu shamsi, qoraxdii zuulideeda wey, liduhri marka la yidhahdo. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta inuu gaaro mithlahu, hooskiisa oo kale inuu gaaro. Buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa gaaristiisa, mithlahu, isagoo kale uu gaaro, zaa'idan, asagoo ku kordhaya, calaa dilli listiwaa'i, ekaanshihii hooskeeda isagoo ka kordheeya ama ka batay, lilcasri, casarka marka la fiiriyo. Salaada casarkana waxaa la rabaa ul qoraxda dhulka ku taag. Dhulshaasi markaad dhulka ku taagtid si siman, meesha hooskeeda uu tagayo jiifi. Haddii ushii iyo hooska isla ekaadaan, ushii hooskeedii markaad jiifisid, marka hore waa istaajisa, meesha hooskeedu gaaraad calaamaysa, waad jiifisa. Markaad jiifisid oo bartiina aadan ka dhaqaajin salku u yaalay, afkeeda kore hadduu la ekaado meeshii aad calaamaysay, casir waa la gaaray. Hadduu ka batana iskaba dhaaf, hadduu ka soko maro weli duhur waa la joogaa, casar lama gaarin. Marka qofku inuu saacad haysto mar walba uma baahna, wuxuu isticmaali karaa waxyaabaha agtiisa laga heli karaa ayuu isticmaali karaa. Duhurkiina shayga markaad istaajisid hooskiisa markuu isaga la ekaado, hooskiisu markuu kusoo isaga kusoo hoos aruuro uusan dhinacna u baxsanayn, duhur lama gaarin. Markuu dhinaca midigta wax yar uga baxo waa la gaara duhur. Wa quruubu shamsi, qoraxdii dhiciddeeda oo lil maqribi, maqribkiiba u sugnaata. Qoraxdu markay dhacdana maqrib baa iska leh. Wa quruubu shafaqi, midabkii dhiciddiisa al axmari ee guduudnaa, lil cishaai, cishiiba u sugnaaday. Cishahana liilanka guduudan ama midabka guduudan ee qabsanaya dhinaca qorax dhaca, midabkaasi guduudka markuu dhaco boor ama jaalla uu noqdo ama uu caddaan noqdo, waxaa la gaaray cisho ayaa la gaaray. Wa duluuculfajri, waa berigii dhalashadiisa, waagii inuu dhasho, asaadiq ee runta ahaa, almuctaridi ee u ballaarnaa, januuban koonfur iyo washamaalan waqooyiba, lilfajri, fajrka ayuu u sugnaaday. Kulli muxuu tilmaamayaa? Duluuculfajri waa berigii dhalashadiisa asaadiq. Asaadiq muxuu ugu qeydaa? Waxaa jira fajrulkaadib mid la yidhaahdo oo cirka toos isugu shareeraya, midig iyo muxuu ahaa koonfur iyo waqooyina aan aadaynin. Kaas marka laguma dukanayo. Midka waagu markuu baryo waxaa lagu yaqaanaa iftiinka ayaa wuxuu aadayaa waqooyina wuu aadaa, koonfurna wuu aadaa. Taa marka muxuu ahaa waxay waajibinaysaa waa salaadii subxi bay waajibinaysaa. Fa yajibu salaatu, fatajibu salaatu, salaad baa waajibaysa marka fiiha fii hadihi alawqaati, waqtiyadan waxaa waajibaya salaad ayaa waajibaysa. Wa taqdiimuhaa, in laga hormaro, calayha, waqtiyadaas laga hormaro, iyo wa ta'khiiruhaa, in laga dib dhaco, canhaa iyadana, min akbari almacaasi, macaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wa afxashi sayi'aati, xumaanaha midka ugu xun bay ka mid tahay. Xumaanta midda ugu xun waxaa ka mid ah salaada waqtigeeda inaad ka hormartid iyo inaad ka daba martid. Waayo muxuu ahaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa fa weylun lilmusalliina ayaa la yidhi. Fa weylun, halaag iyo jahannamo waadi ku yaalla wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, dadka dukanaya. Waaba dukanayaan, see ugu sugnaaday? Waa lasii tilmaama, waxaa la yidhi alladiina hum kuwaasoo can salaatihim salaadooda saahuuna fududaysanaya, salaadoodii fududaysanaya ama way sahlanayaan ama way hilmaamayaan. Way hilmaamayaanoo waqtigeedii oon la gaarin ayay dukanayaan, ama way hilmaamayaanoo waqtigeedii ka bixinayaanoo dib uga dhigayaan. Marka macaasida tan ugu weyn ayay ka mid tahay jahanamo qof la geeyey ama jahanama u sugnaatay la yidhi, waa arrin weyn. Alraabicu, midka afaraad, satru maa shay asturidiisa wey, bayna arukbati, satru surati maa bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa inta u dhaxaysa iyo wa rukbatayhi, jilbihiisa inta u dhexaysa qarinteeda wa. Ninkii waxaa laga rabaa inuu qariyo xudunta inta u dhaxaysa iyo jilbaha inta u dhexaysa inuu qariyo. Intaas inta u dhexaysa hadduu qariyo salaadiisa waa u jirtaa. Haddaysan u jirin, hadduusan qarin, salaad ma jirto. Maalmahan waxaa dhacda, wiilashu baa u badnaadaane, dhalinyarada yararka waxaa arkee wuxuu soo qaadanaa funaanad yar oo dhab ku ah Markuu rukuuco, qaybtii dambe ee ku aadaneed dabaqanaantiisa way muuqaneen, kora bahashi xanyiif inta u dhahdo ay meeshii muxuu ahaa bannaanaaneen. Ama shaati gaabanuu soo qaadanaya, markaasuu markuu sujuudo shaatiga horey u aruura, waxaa bannaanaanaya qaybtii ku aadaneed dhabarkiisii ee xudunta ka hooseysay. Ilaa maxaa la rabaa? Xudunta iyo ku-aadkeedoo dhan, xudunta iyo intii ku aadanoo dhan waa cawradii. Hadday meel ka mida ay muuqato, Allah u naxariista, ma aadan duka. Ninkii intaasaa laga rabaa. Jilbihii sidoo kale, jilbihii laftirkoodu waxay ka mid yihiin cawradii ka mid yihiin. Hadday bannaanaato waa salaad ma uusan dukanin. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu nin ku yidhi, arkay nin ay bannaantaha bawdadiisu, qati fakdayk, cajaradaada ama bawdadaada dabool, fa ina alfakhida cawra, cajarku waa cawre, dabool. Waayahay, wa jamiicu badanilmar'ati, naagta haweeneyda jirkeeda dhammaantiis, ilaa wajhaha, wejigeeda, iyo kafayha, calaacalihi maana, calaacasha iyo wejiga iyadana loo soo reebay. Calaacalaha kafaynka waxaa la yidhaha inta jalaqlayda gacanta inta nuuxnuuxsanaysa oo hore, intaas meeshaa curcurka ah laftiisu hadday bannaanaato, Allah u naxariisto iyadana, ilaa curcurkii qaybtii laalaamaysa kuma jiro laftaas. Maadaamaysa ku jirin, waxaa la rabaa bahal curcurka laftirkiisa qayb ka mida daboolaysa. Ilaa maxaan soo dhahna shalay? Maa laa yatimul waajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shaygii waajibkii in la helo maahane, in isagii la dhammaystira maahane, uusan waajibkii dhammaystirmaynin, isna waajibuu noqonaya. Waayahay, wejigiina waa soo xadayna, xadkii aan soo sheegnay inuu la ekaadaa la rabaa. Haddii uu dhaafo, Allah u naxariisto. Waaya, wayajibu waxaa waajibaya calayhaa iyada satru juz-in, qaybo inay asturto ayaa waajibaya. Iska fiiri, waa kana, qaybo inay asturto min jawaanibil wajhi, wejiga dhinacyadiisa ah, wejiga dhinacyadiisa. Tusaale ahaan dhagahan dhahnaye, dhagaha soo dhaafi, meesha wejiga soo geli, wejiga qaybtiisa kore maradii soo geli qayb ka mid a, adoon meesha ku sujuudaysana wada aadan gaarsiinayn. Garka isaga dhan iska dabool, si haddii muxuu ahaa garkii aad tiraahdo ku ekaysiinaya, garkii dhan uu soo bannaanaado, qaybtiisa hoose markay dhaafto dhuntii la aado, waa ilaahu soo sahal bay noqonaysaa. Marka qayb kastoo ka mid a dhinacyada wejiga in la daboolo. Wal kafayni, calaa calihi sidoo kale iyagana in la daboolo. Wa cala arajuli, ninkii waxaa ku waajibaya satru juzin, qayb inuu asturo oo min surati, xuduntiisa ka mid a. Haye, maxaa kaloo la rabaa? Iyo wamaa xaadaaha, iyada wixii qaabilaya. Wamaa xaadaaha, wixii qaabilaya, wixii xudunta iyo soo qaabilaya, wixii soo qaabilaya. Hadday tasan sheegayno kale, tusaale aan bixinayno, qaybta ku aadan xudunta, xuduntii markay horay tahay inta ku aadan oo geesaheeda ah iyo gadaasheeda ahba waa la rabaa. Wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa jilib dhinacyadeedana waa la rabaa. Wa calayhimaa, labadoodaba waxaa ku waajibaya asatru, inay iska qariyaan, min aljawaanibi, dhinacyada, laa min asfala, hoos lagama rabo. Warkaas maxaa laga wadaa? Wa calayhimaa, labadooda waxaa ku waajibaya asatru, isqarin, min aljawaanibi, dhinacyada. Qofka mara wareegiisa qabanaysaa laga rabaa, hoostiisa hoose oo lugaha dhexdooda ah qari lama dhahayo. Qof hadduu inta muxuu ahaa meel kore ku dukanayo, hoos qofka fadhiya oo kor u fiiriyo, cawradiisa u arko, qofkaas muxuu ahaa ma is asturin lama dhahayo. Waaya, wayajibu waxaa waajibaya an yakuuna saatiru, saatirka in uu yahay shayga laysku qarinayo. Maxaa laga rabaa marka? Shayga cawrada asturaya muxuu yahay? Wayajibu waxaa waajibaya an yakuuna saatiru, kan wax qarinaya inuu yahay, yamnacu, midkii diidaya, xikaayata, ka sheekaynta, lawnil basharati, jirka midabkiisa. Qofkani marada uu jirka saartay mara khafiifa oo midabkii jirka muujinaysa lama ogola. Mara qarinaysa jirka midabkiisa la rabaa. Marada la raba maxay tahay? Mara jirka midabkiisa in la yidhahdo qofkaas waa madow yahay, qofkaa waa cad yahay, maarin waaye, Jirkiisa marada ka dambaysa, marada oo jirkiisu ka dambeeyo inaysan tilmaamaynin al raba. Wa an yakuuna, waa inuu yahay malbuusan, mid la xirto, ow amase hayra malbuusin, midaan la xiran ba ha noqdo. Falaa takfii, ma kaafinayso, dulmatun, mugdi ma kaafinayso. Waxa la xiranayay, tusaale ahaan, habeenkii ama meel mugdiyahu ku jiraa, qolow keligiis ku jiraa, qolkii wax kaloo jooga ma laha. Mugdigaasoo wuxuu yidhi mugdigaanoo dhar ii noqo, laga yeeli maayo. Malbuusaa la rabaa, shay la xirto inuu ahaado, ama hayra malbuusin, waxaan la xirano maqaara uu xirtay inta magdaysa waaya. Falaa takfi, kuma filna, dulmatun, mugdi kuma filno, inuu meel mugdi inta galo yidhaahdo mugdigaasaa mara ii noqonayo. Wa khaymatun sagiiratun, sidoo kale khayma sagiira. Khayma waa maxaashaan waxaa la yidhaahdaa teendho. Teendho yar ayuu galay, teendhadii yar way xiran tahay, marka meel laga soo gala ma laha, albaabkeediiu daystay bes. Gurigiina waa la mid, qolkaagii waa la mid, qolkii ku kaafi maayo. Inaad dhar xiratid waajib waa, dhar inaad xiratid waajib waay, ee kuwaas kuguma filnaanayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.